Geesigeena maanta waa kii geerida ay ka carari jirtay, ahna dagaalyahan geesi ah oo soo majeesta ah. Wax uuna aad u jeclaay dhimashada, waana gorgorka dagaalada muslimiinta ay qaadi jireen. Yaa u malaynaysaan geesigan weyn, kaasoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay badanaa mid booraysan oo timihiisa ay basaaseen, haddii Alle uu ku dhaartana uu ajiibayo? Waana saxaabigii qofkii arkaa asagoo ku dagaalamaya jidka Alle uu ka arkayena layaab iyo tacajub, waana Baraa binu Maalik al Ansaari, Allaha ka raali noqdee. Waxa uuna la dhashtayna uu adeegihii rasuulka Anas binu Maalik. Bara wax uu gaaray heer amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab uu dhaho: "Ha u dhiibin hoggaanka ciidamada muslimiinta, waxaan ka baqayaa ciidamada inuu ku halaago sida uu jihaadka ugu hormarayo oo geesinimada leh." Markan keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jilmediina subscribe saaray iyo geesigii rajadiisa oo dhan ay ahayd inuu ku dhintan asagoo shahiid ah macaarika alislaam. Waxa uuna ahayna geesigan qof timihiisa ay basaaseen, booreysanne, lafaha jirkiisana ay muuqdaan, qofkii eegana uu ka jeesanayo. Waxa uuna tusaale cad u ahayna ka jeesashada adduunka iyo ku dhiirashada iyo fardafuulka iyo horumaridda. Wuxuuna ahayna mid faraska fuulo asagoo socda, welibana si fudud oo xasilan ayuuna ugu nagaanaya dusheeda. Wuxuu ahayna geesi aan waxba ka cabsanin. Haddii aa kaaga sheekeeyey saxaabigan geesinimadiisa dagaalka markii uu ku jiro, hadalka waa uu dheeraanayaa, hal muuqaal oo keliyana maku filno. Marka waxaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo hal sheeko oo keliya oo kaaga sheekaynaysa inta soo hartay. Sheekadeennana waxa ay bilaabanaysaa saacadihii ugu horeeyey ee geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo kadib markii qabaa'ishii Carabta ay ugu baxeen diinta islaamka kooxkoox, waana sidii ay kusoo galeen markii hore kooxkoox, mana kusoo harina diinta islaamka ilaa reer Mako iyo Madiina iyo sidoo kalena Daa'if iyo kooxyo kale firaxsan oo Alle quluubtooda uu ku sugayna iimaanka. Khaliifkii muuminiinta Abubakar Sidiiq waxa uu hor istaagay fidnadaas, wuxuuna muhaajiriintii ansaarta ka diyaarshayna 11 ciidan, asagoo hogaamiye ugu dhigayna 11 saxaabi. Waxa uuna u kala dirayna dhinacyada jasiiradda Carabta si ay dib ugu soo celiyaana diinta islaamka. Dagaaladii ay murtadiinta ay ku qaadeenna waxa ugu adkaayna dagaalkii Musaylimatalkadaab oo ay xoojinayeyna reer Bani Xaniifa, kuwaasoo uu ka soo jeeday uu ka dhashtayne. Waxa uuna watayna 40,000 oo ciidan oo badankoodu ay u raaceen qabiil ahaan, mana aysan aaminsanayn inuu yahayna nebi. Waxayna qaarkood dhihi jireen: "Waxaan qirnay inuu Musaylima uu yahayna beenlow, Maxamed bin Cabdillaah uu yahayna runlow, laakiinse beenlowgeena ayaa nooga ron rusheegihii reer Mudar, yacnii qabiilka nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Musaylimatalkadaab waxa uu ka guulaystay ciidankii koowaad uu Abubakar uu usoo diray, uu hogaaminayeyna Cikrima ibnu Abijahal. Intaas kadibna Abubakar Sidiiq waxa uu usoo dirayna ciidan kale uu hogaaminayeyna Khaalid bin Waliid, waxaana ku jirayna geesiyaashii ugu waaweynaa ansaar iyo muhaajiriin oo hormuud uu u ahayna Baraa binu Maalik. Labada ciidanna ugu dambeyntii waxa iskugu imaadeenna meel la dhahana Yamaama. Dagaalka ayaana bilowday. Maadaama ciidamadii muslimiinta laga badnaayna, waxa ay ku sigteen inay jabaan. Ciidankii Musaylimatalkadaabna waxa ay u dhowaadeenna guul. Dhulka ayaana la gariiray ciidamadii muslimiinta, ilaa markii dambe ay dib ugu laabteenna booskii ay ku sugnaayeen. Ciidamadii Musaylimatalkadaabna waxa ay soo taabteen atiidhooyinkii Khaalid, ayagoo welibana ku sigeen inay dilaan xaaskiisa, balse mid ka mid ah muslimiinta ayaana ka difaacay. Markaas ayana muslimiinta waxay ogaadeen halista ay ku jiraan, ayagoo welibana xaqiijistay in xaalka haddii uu sidan kusii socdo in Alle lagu caabudi doonin jasiiradda Carabta oo dhan. Dagaalkana waa uu sii darsaday. Sayd ibnu Khadaab oo ahayna walaalka Cumar binu Khadaab waxa uu bilaabay inuu muslimiinta u qeeliyo, asagoo ku dhahayo: "Dadow, goosihiina isku qabta, cadowgana dila, horan u socda. Dadow, hadalkan kadib hadal kale ma sheegi doono ilaa laga dilana Musaylima ama ina aniga Alle kala kulmo." Kama uusan suulin inuu dagaalamo ilaa uu ka shahiiday. Baraa binu Maaligna waxa uu ku lahayna dagaalkan door weyn. Kadib markii dagaalka kuleelkiisa uu sii darsaday, Khaalid bin Waliid waxa uu fiiriyey Baraa binu Maalik asagoo ku dhahayo: "Xaggooda aad, wiilkii Ansaarow." Barana waxa uu fiiriyey qoomkiisa, waxa uuna ku dhahayay: "Reer Ansaarow, qof idinka mid ah yuusan ku fekerin inuu ku laaban doono Madiina. Wax magaalo ah ma idiin sugnaanin maanta kadib, Alle oo keliya ayaana idiin sugnaaday." Wuxuu bilaabay Baraa inuu safafka jeexo uuna gelgelana cagaha Musaylima iyo asxaabtiisa, ilaa markii dambe ay ku carareenna Musaylima iyo ciidankiisii beertii geerida lagu magacaabay. Gudaha ayna albaabka ka soo xirteen, ayagoo muslimiinta falaarta roob ugu dhigay. Waxaa usoo hormarayna furihii islaamka asagoo dhahayo: "Dadow, waxa ay igu qaadaan waramadiina, kadibna waxa igu turtaana meel u dhowna albaabka jardiinka si aan albaabka idinkaga furo ama aan u shahiido." Wuxuu Baraa ku fadhiistayna gaashaankii, waxa uuna ahayna qof jirkiisa caato uu yahay. Waxaana qaadeen 10 waramood, waxa uuna ugu degtayna ciidamadii Musaylima sidii biriqdii oo kale. Waxa uuna ka dilay 10 qofood. Muslimiintana albaabka ayuu ka furay asagoo jirkiisa ay ku yaalaan dhowr iyo 80 dhaawac oo iskugu jirana seef iyo falaar. Muslimiintiina waxa ay ku yaaceen beerta ilaa markii dambe ay ka dilayna Musaylimatilkadaab. Maalinkaasna intay muslimiinta ay dileenna tiradooda waxa ay gaartay 20,000 oo qof. Dagaalka kadibna Baraa binu Maalik si loo daaweeyey waxa uu la joogayna Khaalid ibnu Waliid hal bil, ilaa markii dambe dhaawacyadiisii ay ka bogsadeen. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo Baraa la socdana muslimiinta oo dhex marayaana saxaraha, biyihiina ay ka dhammaadeen, Baraa waa uu istaagay, waxa uuna dukadayna laba rakacood. Waxa uuna fiiriyey samada asagoo dhahayo: "Waxaan ku dhaaranayaa Allow weyninkaaga iyo sharaftaada in aanan gaari doonin godkaas ilaa waxaa tahay mid soo dejinaya roob." Waxay dhaheen kuwii la socday: "Meesha ma aanan gaarin ilaa samada waxa ay nagu Waraabisay roob aad u xoogan. Baraa waxa uu ahayna mid ku dhaartana Alle, mana uusan ahayna qof ducaystana duco caadi ah. Baraa binu Maalik ma uusan ka suulina rabitaankiisii ahay inuu helana shahaadada, taasoo welibana dhaaftayna dagaalkii Yamaama. Wuxuuna galayna dagaalo badan, heer mid ka mid ah dagaalada isku soo baxa ugu horeeya ee dagaalka intuusan bilaabanin ka hor uu ku dilayna 100 dagaalyahano ah oo ka mid ahna Furus, waana tiro ka badan sida caadiga ah inta ay ku dilaana dagaalyahanada dagaalka dhexdiisa. Markii Amiiralmu'miniin Cumar bin Khadaab uu qabsadayna khilaafada muslimiinta, waxa uu u diray waraaqada amiiryaashii muslimiinta asagoo ku dhahayo: yaa hogaamiye looga dhigin ciidamada muslimiinta Baraa binu Maalik? Waxa uuna ka baqaa inuu geesinimadiisa uu ku halaagana ciidamada muslimiinta. Saas ay tahayna Cumar bin Khadaab waxa uu jeclayna Baraa, waxa uuna ku farxi jiray inuu Baraa uu ku jirana ciidan kasta uu baxaayo. Wuxuu sii waday Baraa binu Maalik inuu qaadana dagaalada ilaa markii dambe la gaarayna dagaalkii furashadii Tustur, taasoo ka tirsaneydna dhulka Faris. Waxayna ciidamadii Furus muslimiinta ugu dhunteen qasrigoodii dhufeeska ahaa ee dheeraay, ayakana waa ay go'doomiyeen ilaa markii dambe ay ka daaleen. Muslimiintana waxay u imaadeen Baraa binu Maalik, waxa ayna ku dhaheen: Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, haddii Alle aa ku dhaaratid inuu kaa ajiibayo, Alle ku dhaara inuu noo gargaarayo, maxayl Alle dhaartaada waa uu rumeeyaa. Baraa gacmihiisa ayuu kor u taagay, waxa uuna dhahay: Allo, waxaan ku dhaaranayaa inaa noo gargaaraysid, anigana aa iga dhigaysidna shahiidka ugu horeeyo. Fiiri bal saxaabigan sida uu ugu kalsoon yahay Alle. Markii ciidamadii muslimiinta ay u dhowaadeenna dhufayska, waxa ay bilaabeen reer Furus inay dhufayskooda korkiisa ay kasoo tuuraanna silsilado ka samaysanna bir, afkana ku lehna maqaalin kuleel darteeda guduudatay. Waxayna rabeen inay ku dabaana jirka muslimiinta sida malaayga loogu dabo, waxayna jiidanayeen qofka asagoo dhintay ama asagoo dhiman rabo. Hal mar maqaalintii waxa ay ku dhegaysaa Anas binu Maalik. Isla markii uu arkayna Baraa waxa uu qabsanayaa silsiladii, taasoo welibana wadayna walaalkiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu awooday inuu maqaalinta kasoo baxshana jirka walaalkiisa, gacantiisana waxa ay bilaabday inay gubatay ilaa markii dambe ay ka noqotayna laf aanan lahaynna wax hilib ah. Saas ay tahayna waxa uu awooday inuu soo dejiyena walaalkiisa. Allana waa uu aqbalay ducadiisa, waxa uuna noqdayna shahiidkii ugu horeeyey ee dhintayna maalinkaas. Ruuxdiisii daahirsaneedna waxay aadayna kii xaggiisa ay u dadegi jirtay si ay ula kulanto iyo xabiibkiisii Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Allow u naxariisa Baraa binu Maalik, waxa uu ahay mid jecel la kulankaaga, anakana noo naxariiso Rabbiyow, nala soo saarna asaga iyo Sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
جيل.